Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani lama sheegin dalka ay ka dhacday, laakiin waxaa cad inay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Sannada ka hor ayay dhacday. Waxyaalaha qisadan ku dhex jira qof ogaada ilaa hadda ma jiro. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa saacaddu markay ahayd 11-kii galabnimo. Dhallinyaradu mid ka mid ah waddooyinka ayay ku soo urureen. Cali ayaa lahaa fasixi ayaa bilowday, 2 cisho ayaa ka soo wareegtay ciyaartii FIFA. Sidaan u daawanayay madaxa ayaa i go'ay. Markaa Sufyaan baa soo booday oo yidhi, Caliyo, ciyaar baad ka sheekaynaysaa, laakiin ciyaartan aniga kuu hayo ciyaar aad weligaa aragtay ma ahan. Waa uu yaabay Cali. Sufyaano, maxaad ula jeedaa, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan kuu hayaa ciyaar challenge ah. Adiga waan ogahay fulay ayaa tahay, aad u cabsi badan, 14 sano jirka waad ka fulaysan tahay. Intuu xanaaqe Cali buu yidhi, Sufyaanow, naftaada xitiraam, waxaanaad ku hadlaysid waa maxay? Aniga nin caadiyaan ahay, maxaad fulayga igu tilmaamaysaa? Waad og tahay inaan sida adigoo kale aan geesi ahay. Ah buu yidhi, haddii aad geesi tahay hadda ayaan kala ogaanaynaa. Sidee? Yacni waxaan tegaynaa iskuulka ku yaala waddada 48aad. Iskuulkaasi dugsi sare ayuu ahaa, waa hore ayaa laga guuray. Muddo 6 sano ka hor ah ayay xakuumadda xirtay markii qof ka mid ah ardaydu uu ku dhintay, sababtuu u dhintayna la garan waayey. Iskuulka marka waxaa la dhahaa waa la degan yahay, oo dadku waxay dhahaan jin baa degan, cidda u dhowaatana way dhibaan, waana laga saari waayey jinka. Marka iskuulka aagaarkiisa cid tagta ma jirto, waxaa ku wareegsan dayr weyn, gudihiisana lama galo, dowladdaa mamnuucday. Dadka iskuulka ku agdhow oo jaarka la ah waxay dhahaan codad ayaan ka maqalnaa la yaab leh. Marka ayaan waxaan ku idhi, buu yidhi Cali, Sufyaano, iga daa ciyaarta, aniga challenge waxaas kulama geli karo. Iskuulkaadu waad og tahay xaaladiisa, dadka magaaladoo dhan ayaa ka warhaya, cid aagaarkiisa u dhowaata ma jirto. Ee walaalow, nafteenna halis ha gelin, ee ma iska daynaa challenge-gan aad wadid? Rashiid iyo Saalix oo markaa nala socday waxay bilaabeen inay qoslaan, buu yidhi Cali. Ay dhahaan, allowba Caliyow, waan ku ogeyn inaad fulay tahay. Markii hore uu Sufyaan xujadan kugu xujaysanayay ayaanba ogeynba inaadan ka soo bixi karin. Hadday saas tahay, adiga waa in taa beddelkeeda lagaa helaa. Haye Sufyaanow, adiga maxaad taa beddelkeeda ka doonaysaa? Sufyaan baa yidhi, aniga waxaan rabaa inuu hal PlayStation ii keeno aan iskaga ciyaaro, maadaamuu xujada ka soo bixi waayey. Sidoo kalena dadka xaafaddana u sheego in uu fula yahay. Dhallinyarada ayaan isku soo ururinaynaa, ha caddaysto challenge-yada qaar inuusan ka soo bixi karin. Cali waxa uu yidhi, waan xanaaqay. Waxaan ku idhi, Sufyaano, aniga sharaftayda ha ku xadgudbin, iskuna xishood, waxaanaad leedahay wax suurtagelaya maahan. Aniga uun gebi ahaanteennaba waan inoo degayay, laakiin haddii aad leedahay xujadaa ka soo bax, si kastay ahaataba waan tegayaa iskuulka, xujadaasna waan ka soo baxayaa. Marka ayaad ogaan doontaa inaan geesi ahay iyo inaan fulay ahay. Waayahay, wuu yidhi, hadday saas tahay ina soo kaxay, laakiin mid ayaan kaa rabaa. Waad og tahay Caliyow, akoonkayga waxaa ku xiran ku dhowaad 1 milyan. Waxaan rabaa iskuulka markaad tagtid live video inaad ka soo gashid akoonkayga. Taleefankaaga ku xiriirinayaa, furo, asxaabta ayaad waxaa u sheegaysaa qaybta sare intaad fuushid, waad aragtaan iskuulkii baan joognaa, halkaasaa live-ka ka soo gelayaa, ku dheh. Haye, buu yidhi Cali, waan samaynayaa. Markaa afartoodiiba way isa soo raaceen, waxay soo mareen waddadii iskuulka aadaysay. Intay jidka marayeen, midba midka kale waxa uu ku lahaa fulay ayaa tahay. Labalaba ayay iskula socdeen, midba midka kale wuxuu ku eedeynayay inuu cabsanayo. Siday u soo socdeen iskuulkii markay ag yimaadeen, Rashiid baa yidhi, suuragal maahan iskuulka albaabka hore inaan ka galno, waayo dadka iskuulka jaarka la ah.
Ayaana arkaya. Waxaana dhici karta markaa booliska inay wacaan, booliskuna ay meesha yimaadaan, annagana na laga mamnuuco inaan iskuulakan galno ama ay noo diidaan. Markaa Sufyaan baa yidhi, iskuulka waxaa jirta meel gadaal ah oo laga galo, ilbaab yar ayuu ku leeyahay, ee ka warrama xagga dambe haddaan ka soo galno? Waa caadi, ayay dhaheen. Way isa soo raaceen, xagga dambe ayay soo mareen. Xilligu waa wakhti habeen ah, mugdiguna waa mugdi dhaafay. Gadaal markaan iskuulka sidaa usoo istaagnay aan isniri gala, Sufyaan waxa uu yidhi, Cali ayaa wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, waxa waadix ah meeshan inay halisteeda leedahay. Maxaad ka wadaa, ayaan ku niri. Waxa uu yidhi, meeshan hadda ka hor waardiyihii ilaalinayay habeenkii maalinta ayuu ilaalinayay. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waardiyihii maalintii gurigooda ayuu kusoo noqon waayey. Booliska ayaa yimi, qolkuu iskuulka ka seexanayay oo ka waardiyeynayay waxaa la arkay isagoo ku xirxiran, xaalad halisa ku sugan. Markaa meesha ayaa laga saaray. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey iskuulku bilaa waardiye ayuu noqday. Dowladduna waxay dhahday cid ilaalinaysa ma jirtee, cidna yaysan halkaa isku gelin. Dadkana degniino ayay siisay. Marka meeshan degniinta dadka laga siiyey, annaga maxaa ina gelinaya? Maan iska dayno. Sufyaan ayaa wuxuu bilaabay inuu qoslo, Calina uu soo eego oo ku dhaho, Caliyo haye, waad gariiraysaa cabsi darteed. Haddaad cabsanaysid waa caadi, waad iska noqon kartaa. Cali ayaa yidhi, waxaan la gariiraya cabsi darteed ma ahan, ee jawiga ayaa qabow, jawiga qabow ayaa keenaya in aan gariiro. Kadib dhallinyaradii kale ayaa dhahay, haddaba hadday saas tahay maxaa meesha inoo istaajinaysaan? Gudaha maan galno. Sufyaan baa yidhi, aniga gudaha geli maayo ee bannaanka ayaan sii taagnaanayaa, dadka ayaan inaga ilaalinayaa. Ee Caliyow, xujadaadii inaad oofiso waxaa ku ogaanayaa taleefankaaga ayaan akoonkayga gelinayaa, ee kadib markaad gudaha gashid dee live iska soo duub oo dadka u sheeg inaad ku jirtid iskuulkii dowladdu mamnuucday. Cali baa yidhi waa yahay. Si darteed Cali iyo Rashiid iyo Saalix iskuulka ayay gudaha usoo galeen. Cali marka wuxuu bilaabaa mar walba dhacdo inuu ka warramo uu dhaho, saaxiibayaalow, Rashiid iyo Saalixow, halkan muuqaalka ma iskaga duubnaa oo sawirada ma iskaga qaadnaa? Ma iska daynaa inaan qaybta sare ee dabaqa saddexaad ah aan korno? Rashiid iyo Saalix way qosleen. Horaa lagu ogaa, Caliyow, inaad fulay tahay. Saalix xujadu kugu xujaystay waan ogeyn inaadan ka soo bixin, isagu kugulama ballamin inaad qaybta hoose wax ku duubtid, khiyaano ayaad samaynaysaa. Ballantu waxay ahayd xagga sare inaad wax ku duubtid. Cali marka wuxuu dhahaa, waad ogtihiin waardiyihii waxa ku dhacay. Xataa waardiyaha markaan ka soo tagno, wiil arday ayaa xaggan lagu waayey. Dadku waxay dhahaan wuu geeriyooday, ilaa haddana raq iyo ruux lama hayo. Annagana ma sidaasoo kale ayaad rabtaan inay nagu dhacdo? War waxaan kuu sheegnaa, bay ku dhaheen, haddaad cabsanaysid bannaanka isaga bax, haddii kalena waa inaad shardiga lagugu xirtay aad oofisaa, ilaan challenge baa soo gashay. Waayahay, buu yidhi, aniga nin baqaya ma ihi oo cabsanaya, wixii la igu xiro sidooda ayaan uga soo baxayaa. Keliya nafteenna ayaan u baqayay oo annaga dhan ayaan inoo degay, laakiin idinku waxaad u malaynaysaan inaan aniga nafteyda u baqayo. Ee may, xataa nafihiinna ayaan u baqayaa. Haddana taleefankaygu waxa uu marayaa jaajarku 20. Marka Saalix baa yidhi, taleefankaaga falaashta demi hadhowdii si aad wax ugu duubatid, ee annaga ayaa taleefanadeenna falaashta shidanayna. Marka taleefanadoodii ayay leerka shideen. Haye, Cali baa yidhi, hadda ma waxaad igu raacsantihiin inaad oogada fuulno? Waxay dhaheen, haa, inaad oogada fuushid ayaan kugu raacsannahay. Adeer, meeshaan joogno waa xagga hoose, waa iskuulka daaraddiisa ama dayrkiisa. Iskuulka marka iskuul qadiimiyaa wey, 6 sano ka hor baa ugu dambeysay in wax lagu dhigto. Waa ciid baa dhulka taalla, xataa ciidda markaa sidaa ugu istaagtid, arrinka layaab kale ayaa ah raadkaaga muujin maysaba. Eegitaano la yaab leh ayay Rashiid iyo Saalix Cali ay eegayeen. Cali laakiin isagu maadaama shardi lagu xirtay oo la yidhi xaggaa sare waa inaad fuushaa, waa inaad samaysaa geesinimadaada aad muujisaa, wuxuu is yidhi yaan fulaynimo lagaa dareemin, ee challenge-iga lagu xirtay waa inaad ka soo baxdaa. Waxa uu bilaabay dabaqa koowaad inuu galo. Marka ayay ku dhaheen Sufyaan iyo Rashiid, aa kow iyo laba ma joogtid, horey usii soco. Dabaqii labaad ayuu fuulay. Waxa uu dareemay sanqan yaryar. Sarqantaa markuu dareemay, Rashiid iyo Saalix baa dhahay, war ha baqin, geesi iska dhig. Sababta waxa weeye waxaan dadka uunbaa sheegay, waa khuraafaad, ha rumaysanin.
Horay u sii soco. Waayahay buu yidhi. Horay ayuu usii socday. Dabaqii saddexaad markuu fuulay, waxa uu bilaabay inuu taleefanka furto, kadibna live uu galo, uu dhaho: "Asxaabay, waxaan joognaa iskuulkii laga cabsan jiray, dowladdu ay mamnuucday. Dadku waxay dhahaan inta badan iskuulkan waa la degan yahay, laakiin waa waxay aamineen, cidna ma degna. Hadda anigoo halkan ayaan u bareeray, ayagoo dadku ku tilmaamaan halis." Cali wuxuu dareemay sarqan iyo cod la yaab leh. Gebigiisu wuxuu bilaabay in uu gariiro. Wuxuu arkay muuqaalka uu live-ka ka galay inaan xataa si fiican wax looga dhex arkayn. Aleele, Cali wuu yaro cabsaday. Sufyaan weli bannaanka ayuu taagnaa. Isagoo bannaanka jooga ayuu wuxuu arkay taleefankiisa oo dhacaya. Waa uu eegay, qofka soo garaacaya waa Rashiid. Waa uu ka qabtay. Waxa uu yidhi: "Haye Rashiidow, Cali hawshi ma wadaa? Weli qaybta sare muu saaran yahay? Ma duubayaa muuqaalkii? Ma ka soo baxay challenge-gaan ku xirtay?" Rashiid baa yidhi: "Waa maxay Suufiyaanow challenge-ga aad ka hadlayso? Aniga gurigiinna ayaan joogaa, albaabka ayaan garaacayaa, cidna way iga fur weyday. Adigana waxaan kuu soo wacay si aad albaabka iga furtid." Yaab iyo amkaag bay ku noqotay Sufyaan. "War maxaad ku hadlaysaa Rashiidow? Sow adiga, aniga iyo adiga iyo Cali iyo Saalix aan isla soconnay?" A'aa, Saalix isagana gurigoodii ayuuba joogayba, hadda annagaa soo kala dhaqaaqnay. Anigaa marka waxaan idhi Sufyaan ayaa maraya. Waxa uu yidhi: "Hadalkaa markii aan Sufyaan maqlay waan argagaxay. Haddaba yay ahaayeen labadii qof ee aniga iyo Cali nala socday oo Rashiid iyo Saalix booskiisa ku jiray?" Argagax. Waxaan ku yidhi: "Ha igu ciyaarin Rashiido, runta ii sheeg walaalo. War haddaad rabtid muuqaal ahaan baan khadka u soo gelayaaye ee arag, hadda gurigeyga ayaan usii socdaa. Rashiidow, arrinka aad sheegaysid ma dheeldheeliya ciyaar bay kaa tahay mise waad iga hubtaa?" "Wallaahi waan kaa hubaa," buu yidhi, "gurigeygaan usii socdaa." Hadalkaa marka aan maqlay waan argagaxay buu yidhi Sufyaan. Waxaan u soo orday gudaha iskuulka si aan Cali ugu dhaho meesha iskaga soo carar, balaayaa meesha ku sugane. Laakiin waxaan maqlay qaylada Cali qaybta sare isagoo ka qaylinaya. Qayladiisa markaan maqlay, anigana waxaan bilaabay inaan qayliyo oo aan dhaho: "War Caliyow, meesha isaga soo carar. War Caliyow, dadkiina la socday Rashiid iyo Saalix ma ahayn, caalamka qarsoon dad ka socda ayay ahaayeen. Laakiin Caligaa sheegaysid waaba keeba?" Qaylaa ayaan iskuul ka dhex maqlay qaybta sare ka imaanaya iyo har igu soo dhowaanaya oo mugdi ah. Harkaasi 2 mitir ayuuba iisoo jiraa. Sufyaan wuxuu yidhi: "Cabsi daran ayaan cabsaday. Waxaan isiri yaan meeshan adigana lagugu qaadan. Waxaan bilaabay inaan orod iskuul kaga soo baxo aniga oo qaylinaya waddada bartamaheeda. Xilligu waa habeen, xilli damma ah. Qaylo daran ayaan qaylinayay anigoo hadba waddada dhinac u cararaya oo leh saaxiibkay iskuulkuu galay, ha la caawiyo. Booliskii waddooyinka ilaalinayay ayay arkay, way i qabteen. Waxay ku dhaheen: "Weliyow istaji, maxaa kugu dhacay?" Miirka ayaanba beelayba, dhulka ayaan ku dhacay. 6 saaca kadib ayaan soo toosay. Waxaan arkay anigoo xarunta booliska jooga. Waxaan idhi: "Xagee joogaa?" "Xarunta booliska ku sugan tahay, isdeji, niyaddaada deji, siday wax u jiraan noogu sheeg, qisadaadu waa maxay?" Markaa waxaan bilaabay qisadayda oo dhammaystiran inaan uga warramo. Waxaan ku idhi: "Saalax iyo Rashiid ha la ogaado halkay joogaan." Saalax iyo Rashiid waxaba la ogaadayba inay xaafadahoodii ay joogaan. Boolisku markaa koox ayay direen si ay Cali u baaraan. Cali ilaa waa qarsoomay, lama hayo. Iskuulka ayay yimaadeen, si kasta ayaa looga baaray, laakiin kaale sheeg halkuu aaday. Koox khubro ah ayaa iskuulka la keenay oo la yidhi si fiican bal wax u baara. Meel kastoo iskuul ka mid ah wax waa laga baaray, laakiin saaxiibkii Cali raqiya ruuxba waa la waayayba. Ee iskuulka inuusan joogin ayaa la ogaaday. Markaa boolisku waxay is dhaheen malaha Suufiyaana kan been ayuu sheegayaa tolow, ee waa inaan Cali inuu gurigooda joogay in kale aan soo kala hubinaa. Waxaa dhici karta wiilkan xaalad nafsiya inuu qabo waxaan uu sawirto. Markiiba ciidankii way soo tageen, waxay soo aadeen guriga Cali. Qoyska Cali ayay weydiiyeen: "Wiilkiina Cali ma joogaa?" Waxay dhaheen: "Cali waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday xaafadda saaxiibkii Suufiyaan, isaga ayuu la maqan yahay." Allele boolisku markaa ayay aamineen Sufyaan waxa uu sheegayo in ay run yihiin. Laakiin booliska arrinkan ayaa la yaab la leh.
Wiil intuu iskuulka galay gebigiisaba la waayey. Cali waxay bilaabeen in baaritaan xoogan la sameeyo, bal raq iyo ruuxba sidii loo heli lahaa. Husbitaallada magaalada ayaa sawiradiisa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi wiilka waxaa dhici karta in uu shil galo kadibna husbitaal la geeyo. Waxaa la yidhi haddii wiilka magacaas wata sawirkiisu kaas yahay aad aragtaan nala soo wadaaga. Waayahay bay dhaheen. Sawiradiis waxaa lagu dhejiyey meelaha magaalada ugu waaweyn, sidoo kale waddooyinka magaalada laga soo galo, xarumaha ciidanka magaalooyinka kale ayaa loo gudbiyey. Si kastoo wiilkan loo baaray, raqiya ruuxba lama helin. Sufyaan waxa uu bilaabaa inuu dhaho saaxiibkay iskuulka ayuu ku jiraa, iskuulka ha laga baaro. Iskuulkana si kastoo loo baaray kaalay sheegdi meeluu ka galay. Xakuumadda iskuulka way mamnuucday. Haddana saasay tahay dee dhallinyaradani ayagaa degdegay oo iskuulka isku galay. Markaa waxaa dhacday iskuulka bil kaste markay tahay 27deeda, waa xilligaa waxay ku beegan tahay xilligii Cali la waayey. Habeenka 27aad ee bishu gabagaba tahay waxaa laga maqlaa iskuulka cod qaylo ah. Codkaasina waa codka Cali. Markay ciidamadu yimaadaan oo iskuulka baaraanna codkaasi wuu istaagaa, waa la waayaa. Laakiin dadka jaarka la iskuulkaasi waxay dhahaan codka Cali ayaan ka maqalnaa iskuulka markay bishu 27 tahay. Waa xilli kastoo 27 ay ku beegan tahay. Waxaa la bilaabay iskuulka in culimo la keeno, si kasta wax la yeel, laakiin Cali waa la waayay. Wiilku sidaas ayuu ku qarsoomay, meeluu aadayna cid garan karta oo caddayn karta ma jirto. Ilaa maanta Sufyaan sidii qof waalan ayuu u nool yahay. Waxa uu dhahaa saaxiibkii wuxuu ku dhacay aniga ayaa sabab u ahaa, haddii aanan ku xiran lahayn challenge-ga saaxiibkay wuu ii degayey, maad naga daysa ayuu lahaa, aniga ayaa ku khasbayey, aniga ayaa u sabab ah waayitaankiisa. Waddooyinka ayuu cararaa, xaalad nafsiya ayuu galay, dhakhtar nafsiya ayaa la geeyey, xaalkiisa ayaa lala tacaalayay. Laakiin waxaa jiray muuqaal saaxiibkuu iska duubay dee xilligii oo iskuulka uu galayay. Marka muuqaalkaasi wax yar ayuu soconayay. Cabaar markuu Cali hadlayey, hal mar muuqaalka ayaa go'ayba, muuqaalka ayaa xirmay. Kadibna dadkii waxay arkeen Cali oo live-ka ka baxay. Qaar ka mid ah marka dadka live-ka daawanayay muuqaalka ayay duubeen. Booliska xataa muuqaalka ayaa lasoo gaarsiiyey, laakiin muuqaalkaasi booliska kuma saacidin inay Cali helaan. Muuqaalku waa caddayn, haddana saasay tahay lama garanayo dee wiilku halkuu qabtay. Dadka qaar waxay dhahaan wiilka jinnihii iskuulka degnaa ayaa qaatay. Waxaa dhici karta ayaga khalad inuu ka galay xilliguu iskuulka galayay. Waxaa dhici karta carruurtooda mid ka mid ah in uu dilay, ama dee carruurtooda iskuulka maadaamay ku nool yihiin inuu ku istaagay. Dadba wax ayay ku tilmaamaan, ilaa waan garanaysaan dee wax aan sabab loo hayn, aan la garanayn qofkaasi wuxuu wajahay. Bini aadamku dabcigiisa waxa weeye inuu wax sawirto uu dhaho aleele waxaasi waxaasaa dhici karaa, saan buu xaalku noqon karaa. Marka dadku sidaas uunbay islahaayeen, laakiin Cali halkuu aaday cid taqaan ma jirto. Saaxiibayaal, ilaa maanta Cali waa la la'yahay, raqya ruuxba lama hayo. Haddana saasay tahay 27ka bisha mar kaste qayladiisa ayaa iskuulka laga maqlaa ayay dadku dhahaan. Muuqaalka marka Cali ugu dambeeyey ee laga hayay, muuqaalka waa muuqaal la hayo. Xataa aniga ruuxayga waan inii soo dhigi lahaa, laakiin YouTube-ka ayaan ogolayn in lasoo dhigo, sababta muuqaalkaasi copyright ayuu leeyahay. Sidaa awgeed mamnuuc weeye inaan soo qaato, haddii kale awood uma yeelanaysaan xataa qisada inaad daawataan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Cali xagee ku maqan yahay? Cali xagee ayuu ku qarsoomay? Idinka ahaan maxaad isleedihiin ayaa Cali ku dhacay? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga, idinkoo dee wax uun cabirta, ileen dadka qisadan goobjoogga ka ahaaba qaarba waxbay cabirteen. Waxaa dhici karta waxyaalaha sheegaysiin in ay yihiin waxyaalaha ugu dhow. Sannadaa hadda ka soo wareegatay Cali maqnaashihiisa, ilaa maanta meeluu jooga lama garanayo. Saaxiibayaal, marka waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha ah car ma samayn kartaa sidaa, sidaa ma yeeli kartaa. Haddii aadan sidaa samayn fulay baa tahay, waad baqaysaa, waa lagaa geesan yahay. Adiga waxaaba kuu dhaanta inaad dhahdid fulay baan ahay, waayo fulayga hooyadii ma gablantaa la dhahaa, dee dhibaata kumaba soo gaarayso. Laakiin haddaad geesinimo baartid, hadhowdii waxaadan malaysanayn oo madaxaaga ka weyn Ayaa kugu dhici kara, sida hadda maskiinka Cali ah ku dhacday oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad maskaxda ka shaqaysiisid. Haddaad geesa xataa tahay, caqli ayaa loo baahan yahay ee qanaacnimo. Waxaan waan samaynayaa maadaama igu xojaysatay, saanaa yeelaya. Looma baahna inaad markaba dee qoorta hore usoo dhiibatid oo meesha madaxa la gashid, hadhowdiina qoortaada aad ku weydid. Waayo, waxyaalaha naftaada halis gelinaya waa inaad iskaga fogaataa. Cali wuu ogaa meeshaas inay halis tahay, haddana saaxiibkii carayntii uu careeyey iyo dedejintii uu dedejiyey ayuu meeshaa ku galay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin caalamkan qarsoon marka qaarkood halistiisa ayuu leeyahay. Sidaa darteed waxa fiican subaxii guriga inaad ku daartid Suuratulbaqra, shaydaanka ayaa kala cararaya. Badanaana waxaad ogaatiin guryaha laga guuro aan cidna degnayn, jinku inay iska soo degaanba, ay ka dhigtaan gabaad. Hadhowdii gurigaaga markaad sanado fara badan ka maqneed oo aad timaadid, cidna aysan sii degnayn, waxaa dhici karta in meel la degan yahay uu yahayba. Markaa gudaha usoo gashatidna, dee reer kale oo degan ayaad kusoo duldegtay. Reerkaas si fiican inaad u arkin baa dhici karta. Hadhow carruurtoodii wax u geysatid, kadibna adiga dhibaato lagu geysto. Marka waxaa fiican guriga maadaama muddo ka maqneed, marka aad soo degaysid inaad qur'aan guriga kusii daartid. Maalimaha hore oo dhan qur'aan kusii daartid, kadib guriga usoo guurtid, ama markaad soo degtidba subax kasta qur'aan aad ka daartid. Haddaba saaxiibayaal, taxadarka iyo tigtoonidu aad bay muhiim u yihiin. Kolba wixii kuu qoran ku seegi maayaan, laakiin inaad taxadartid waa muhiim. Waxaan soo gaarnay gabagabadii qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.